Asalaamu calaykum, aad baad iisanayma daawashada qiimiga dolle meesha ka joogta. Waa mar kale iyo Quraasi Movie. Waxaan maanta iyadoo waa filim kale aad u xiiso badan, kaasoo lagu magacaabay Sweetheart, kaasoo ah filim aad iyo aad u xiiso badan. Haddii ay tahay boqoshadaadii kugu horreysay, fadlan kanaalka kusoo bir, kana mid noqo saaxiibadan halkan ku saaxiibna. Haddii horunoola joogta, fadlan muuqaalka like saar, siina share gare. Kuna soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Waxaana filimkeena maanta ku bilaabanaya gabadh ku dhex safraysay doonta iyadii saaxiibkeeda, taasoo doonta ugu dambeynta kaga dhex xumaanaysa badda, waxaana kula qarqoomaysaa isla halkaasi. Dambeyntan waxay kusoo caaridayeen dhanka iyo xeebta. Sida ugu dhaqsaha badan u baadhaysa saaxiibkeeda xaaladda uu ku sugan yahay si ay u ogaato inuu caafimaad qabo iyo in kale. Inta kadib meel fog ka arkaysa saaxiibkeed, waxaana usoo cararaysa dhankiisa si ay u badbaadiso. Sana sixuun waxay ogaanaysaa in dhanka ay caloosha kaga jiro qori aad u weyn, taas oo ku sababay dhigbax aad u daran, waxaana ku suuxayaa isla goobtaasi. Balse markay ogaatay saaxiibkeed inuu xaaladaas aadka u daran uu ku sugan yahay, haddana ay u dhoweyn cidi, waxay isku dayaysaa inay aad u dhawaaqdo si ay ogaato inay xeebta agteeda cidi joogaan, si ay caawimaad uga hesho una badbaadisay saaxiibkeeda dhigbaxaya. Si qayladhaanteedaasi cid kama soo jawaabaysa, maadaamay meesha ku sugan yihiin labadooda oo quriyaata. Nasiixuuna markay ogaatay inay meesha aan cidna ku sugnayn, inuu labadooda quraatay ku sugan, waxay usoo jeedaysaa dhanka iyo geedo goobtaasi ku yeelay si ay uga soo qaado xagga iyo xeebta. Inta kadibna waxaa saaxiibkeeda lagu magacaabay Brad uu weydiinayna goobta ku sugan tahay Jane, maadaama uu aad u suuxsan yahay uuna kala ogeyn xaaladda uu ku sugan yahay, ayna maskaxdiisu taam ahay oona kala garanayn xaaladda uu ku jiro. Inta kadib u malaynaysa inuu baahi aad u daran haysto, waxaan soo cararsa dhanka ay keenta si ay ugu soo qaado biyo ay ugu qabatay, maadaama goobtan wax cunto ay ugu dhoweyn. Waxayna goobtaasi nasiib wanaag ka helaysaa geedka loo yaqaano qumbaha, waxaana soo qaadaysa dhankiisa iyadoo ugu soo kala jebinaysa dhagaxan, waxaana ku qabanaysaa afkiisa. Sixuun waxay ogaanaysaa ugu dambeyntii inuu Brad goobtaasi ku dhintay oo halkaasi ku weyday saaxiibkeeda aadka u jeclayd. Kadib aktaradana filimka, taasoo lagu magacaabay Jane, waxay go'aansanaysaa inay soo saamaysa jasiiradda iyo xaaladeeda. Nasiib xumo markay in door kusoo wareegtay xeebta, waxay kusoo noqonaysaa isla goobta ay ka tagtay. Inta kadibna Jane haddana waxay go'aansanaysaa inay saamiso dhanka ay keenta ay gudaha usoo gasho, waxay goobtaasi ka helaysaa waxyaabo fara badan oo goobtaasi yaalay muddo aad u dheer xaaladda ay ku sugan yihiin awgeed. Waxay markale isku dayaysaa inay caawimaad ka dalbato goobtani, balse cidna uma jawaabaysa qayladeeda. Kadib baarisa boorso goobtaasi taalay, waxayna ka helaysaa dawooyin aad fara badan. Waxayna sidoo kale baaritaan u bilaabaysaa talaagad goobtaasi taalay ama qaboojiye, waxay halkaasi ka helaysaa quraarado aad fara badan oo ku jiraan cabitaano. Inay dareemaysa in halkan yaalaan waxyaabo kaloo aad u fara badan goobtani ku qarsoon yihiin. Balse Jane oo baaraysa goobtaasi kana baaraysa waxyaalo kale oo fara badan, waxay inta kadib maqlaysaa cod kasoo yeedhay dhanka jasiiradda, waxayna go'aansanaysaa inay soo baadho codkaasi goobta uga imanaya si ay ogaato waxa uu yahay codkaasi. Balse ugu dambeyntii waxay soo gaaraysaa goobta codka kusoo baxay, taasoo ah geed goobtaasi yaalo xagga hoose ka dalooshamay. Waxaana inta kadib goobtaasi kasoo baxaysaa shimbir yar soo si weyn uga naxsanaysa Jane. Intaasi kadibna waxay Jane kusoo laabanaysaa dhanka ay saaxiibka Brad, iyadoo daboolaysa meydkiisa kuna daboolaysa caleemo iyo maryo si aanu cayayaanku u cunin ayna wax dhibaato usoo gaarsiin jirkiisa. Jane ugu dambeyntii arkaysa inay sii dhacayso qoraxdu, ayna haatan haysan meel ay u hoyato, oo ayna ogaanaysa inuu kusoo wajahay roob aad u weyni. Waxayna inta kadib isku dadaboolaysaa sharaacyo ay goobtaasi ka heshay si ay roobka uga gabato. Qaar ka midana waxay udhiganaysaa roobka si uu goobtaasi biyo ugu dhacaan ay cabi karto, maadaama meesha joogta ay tahay meel jasiirad oo laga heli kara biyo cabitaanka ugu fiican. Subaxii xigayna waxaa aragnaa Jane oo xeebta ka helaysa kalluun aad u fara badan, kaasoo badda ka soo baxay. Waxayna kusoo urursanaysaa bac dhammaantood ee wixii kalluun goobtaasi yaalay. Inta kadibna Sibxuun waxay goobtaasi ku arkaysa libaxbadeeda goobtaasi yaalay oo xagtimooyin aad u fara badan ay ku yeelan iyo dhaawac, taasoo la yaabaysa waxa saan u galay libaxbadeedka. Waxay adeegsanaysaa dhagax si ay uurku jirta uga soo saarto kalluunka si aan u qurmin uu sii jiro muddo aad u dheer si ay u quudato. Waxayna inta kadib kalluunka dhammaanteedba kusoo guraysaa qaboojiyii goobtaasi yaalay si ay u cunto mustaqbalka dhow. Inta kadib bac yar oo goobtaasi taalay ka helaysaa buug yar oo xasuus qoray, balse waxay ogaanaysaa in buuggan la akhrin karin, maadaama qorarkii ku yaala dhammaantood ay biyuhu baabi'iyeen. Waxaanu arkaynaa Jane oo mar kale isku dayaysa inay saamiso jasiiradda, waxaana usoo dhaqaaqaysaa dhanka jasiiradda. Waxayna goobtaasi ku arkaysaa buuro yaryar oo goobtaasi yaala, kuwaasoo ka samaysan dhagxaan laba laamood oo si isku tallaaba isu dhaafsan. Waxayna ogaanaysaa inay tani tahay xabaal goobtan taalla, halkaasi ku dhalanaysa sidan oo kale yeeshay Brad, iyadoo u qodaysa god kuna ridaysa ugu dambeyntii, iyadoo xabaasha kor u dhisaysa. Intaa kadib Jane waxay walaac ka muujinaysaa xaaladda jasiiradda ku sugantay, taasoo habeenkii ay maqlayso codad aad u daran oo ayna garanin goobta ay ka imanayaan codadkaasi, taasoo la yaabaysa arrinkaasi. Waxayna samaysanaysaa qoryo afka u dhubsay si ay nafteeda ugu difaacdo, waxayna shidanaysaa dab. Sabxii xigeen waxaa kana Jane ku dhex dabaalanaysa badda sida ay usoo qaadato alaab badda dul sabeynaysa. Inta kadibna waxay arkaysaa god aad u weyn oo badda ku dhex yaala, balse way ka cabsanaysaa, waxayna u salaamaysaa dhanka iyo xeebta. Inta kadib baaritaan ku samaysa shandada ay goobtaasi ka soo qaatay, iyadoo ogaanaysa inay ku jiraan dhar iyo sawirro. Waxayna ogaanaysaa dadkan yihiin dadkii kusoo dhintay dhanka iyo badda, tana tahay alaabtoodii ay wateen. Markii habeen noqotay, Jane waxay maqlaysaa codad aad u fara badan, kuwaasoo kasoo dhagaaraya dhanka iyo jasiiradda. Ugu dambeyntii waxay markiiba arkaysaa makhluuq aad u dheer oo kasoo baxay dhanka iyo badda, una soo wajahay dhankeeda. Waxay diyaarsanaysaa hubkeeda iyadoo u gelaysa dhanka iyo keynta si ay isaga difaacdo noolahan dhankeeda usoo socda. Makhluuqaasi ma goobtaasi ka waaya wax iyadoo goobtaasi marmaraysa, wuxuu isaga laabanaya goobtaasi. Subaxiigana waxaa aragnaa Jane oo fiirfiirinaysa sawirada ee goobtaasi ka heshay, halkaasi ku arkaysa makhluuq oo sawirada gadaashooda ka muuqanaya. Inta kadib ka quusanaysa kusii noqota jasiiradda, maadaama hadda ku sugan yahay makhluuq aad u khatar badan oo xil walba soo weerari karaa. Waxay diyaarsanaysaa qorshe cusub ee goobtan uga baxsan karta jasiiradda si ay u aado dhanka iyo goobta ay ku nool yihiin bini'aadamku. Inta kadib Jane soo aadaysa dhanka iyo badda si goobtaasi uga soo qabsata kalluun ay u cunto, maadaama ay hayso gaajo aad u daran. Ugu dambeyntina ku guuleysanaysa inay soo qabsato kalluun aad u weyn, waxayna usoo qaadaysaa dhanka iyo xeebta. Si kastaba haatee, waxaan arkaynaa habeenkii xigay iyadoo ku sugan godka ay kaga dhuuman jirtay makhluuqa. Waxay inta kadib arkaysa isagoo cunaya makhluuqii kalluun ay goobtaasi ku dayacday. Inta kadib isku daysa si ay u ogaan lahayd dabeecadaha makhluuqan si ay uga badbaado, ayna tani tahay fursad ay ku baran karto dabeecadihiisa. Ugu dambeyntii waxa makhluuqa kusoo weeraraya sariir ay kusoo.
Dul samaysatay dhirta si ay uga dheeraato makhluuqa. Ugu dambeyntiina waxay kusoo qaaday weerar aad u daran, balse waxaa goobtaasi ku dhex maraya labadoodaba dagaal aad u xoogan, taasoo awoodeeda dhan isku geysay si ay isaga difaaci lahayd makhluuqan weerarka kusoo qaaday. Si kastaba isku dayay sidii uu ku dili lahaa Jane. Kadib wuxuu maqlayaa cod aad u daran kaasoo unkada. Inta kadib wuxuu ka cararaya goobtaas isagoo ka cabsaday codkaasi. Ina waxay ku badbaadaysaa sidaasi. Inta kadib waxaa subaxii markii waagu bariyadoo eegaysa dhanka lugta dhaawac kasoo gaaray si ay u eegto inuu dhaawacu inta uu leegayay. Inta kadib waxaa arkaysa doon kusoo socota dhanka iyo xeebta, waxayna sida ugu dhaqso badan le soo guusaysaa badda si ay u soo aadday sida ugu dhaqsahan badan le doontaasi ay u kala caddaysay inay cid saaranta iyo in kale. Waxayna ugu dambeyntii ku tegaysaa doontaasi laba qof oo ay taqaanay ay ahaayeen dadkii ay safarka ku wada jireen, waxaana lagu kala magacaaba Lucas iyo Mia. Kadib ka caawinaysa si ay usoo gaari lahayn dhanka iyo xeebta. Waxayna intaa kadib ku farxayeen inay ugu dambeyntii ay sahleen mar kale. Inta kadib waxaa kana Jane taasoo ka welwelsan weli makhluuqa goobtani ku sugan, maadaama iyagu aanay ka warhayn. Ugu dambeyntii uga warramaysa xaaladda ay jasiiradda ku sugan tahay inuu ku nool yahay makhluuqa aad u daran, kaasoo mar walba soo gaarsiin kara dhaawac iyo dhimashaba. Waxay saddexduba go'aansanayaan si ay ugu badbaadi lahayn jasiiraddan aadka u cabsida badan. Waxay Jane intaa kadib saaxiibteeda usoo bandhigaysa inay ku safraan doonta si ay goobtan ugu badbaadaan, balse asxaabteedu way ka diidayaan maadaama iyadu kusoo safreen inay gaari waayeen halka ay doonayeen, wayna tahay taasi mid khatar ah maadaama ay dareemayaan cidla aad u daran oo ay ku dhawaadeen inay waashaan. Intaa kadib waxaa kana Lucas iyo Mia kuwaas isku maqsuun waxaa chanceskaas ka faa'iidaysanaysa Jenny, taasoo soo urursanaysa alaabteeda, saaranaysa doonteeda si ay goobtaasi uga baxsato. Balse nasiib wanaag inta aysan gaarin badweyntu waxaa goobtaasi arkaya Lucas, kaasoo soo ordayay dhankeeda si uu joojiyay safarkeeda. Waxaana goobtaasi saddexdooda ku dhex maraya dagaal aad u xoogan, iyagoo ku doonaya inay joojiyaan safarkooda. Inta kadibna Jenny waxay laad ka jaraysaa wejiga Mia. Inta kadibna Miana way ka xanaaqaysaa arrinkaas, iyadoo soo qaadanaysa wishii doonta lagu kaxeeyo, waxayna ka jaraysaa madaxa, waxaana goobtaasi ku soo xaysaa Jenny. Inta kadib waxaa kana Jenny markay habeen noqotay kasoo kacaysa koomadii ay gashay, iyadoo ugu dambeyntiina ogaanaysa inay saaxiibadeed ay ku xidhan geed aad u weyn. Waxaa goobtaasi ka tegaysaa Mia si ay chance u siiso Lucas iyo Jenny si ay u wada hadlaan ugana hadlaan xaaladda haatan ay ku sugan yihiin. Lucasna wuxuu sheegay Jenny inuu ka cabanayo dabeecadeedan aadka u qalafsan, waxaana intaa ugu sii daray haatan inay doonayso Mia inay jarto xiriirkooda isaga iyo Lucas. Jenny sheegaysa haatan xaaladda lagu sugan yahay ahayn xaalad laga hadli karo xidhiidh. Waxaan arkaynaa Lucas kaasoo ku qancay inuu raaco dhanka ay doonta. Inta kadibna waxay soo urursanayaan kalluun aad u tiro badan si ay safarkooda ugu qaataan. Waxay inta kadib diyaarsanayaan doontoodii si ay safarka ugu galaan dhanka iyo badweynta dhexdeeda. Si kastaba haatee waxaan arkaynaa Lucas oo doonteeda soo riixaya una soo wada dhanka iyo badweynta. Inta kadib waxaa arkaya noole aad u weyn kaasoo ka hoos dabaalanaya guntooda xagga hoose ee doonta. Ugu dambeyntii sida dega u xidhanaya dhammaan siibadihii doonta ay lahayd si ay makhluuqa uga badbaadaan. Si kastaba haatee baalka ma quusan, wuxuu inta kadib cidiyo xoogan kusoo xagaya xagga hoose ee doonta si uu u cabsi geliyo. Inta kadib baalka droonaya qayb ka mid ah doonta soo halkaas kala soo baxaya madaxiisa si uu goobtaas ugu cuno dadka saaran doonta. Wuxuu inta kadib Lucas isku dayay si uu uga badbaadi lahaa noolahan aadka weyn, waxaanu ku ridayaa falaaganta ama xabadda eere loo adeegsaday badbaadada iftiinka bixisa. Wuxuu ku garaacayaa dhowr midh oo ka mid ah xabadaasi. Ugu dambeyntii uu kaleelayaa baalkii afka kaasoo sameynaya qiiq iyo olol aad u daran, wuxuuna hoos u gelaya dhanka iyo bad. Balse markay arkaas ku sameyn waxay u fahmayeen inay haatan baalkii ka guulaysteen, inay badbaadeen kuna sugan yihiin xaalad badbaada. Balse wuxuu baalka markale kusoo rogaal celinaya doonteeda isagoo goobtaasi kusoo jiidanaya Jen, una soo jiidanaya dhanka iyo godkiisii goobtaasi ugu cuna Jen. Kadibna markuu in door usoo jiito dhanka iyo godkiisa uuna in yar usii jiro godkiisa, waxay xasuusanaysa timdida uu lahaa Luka. Waxay kala soo baxaysaa dhanka iyo jeebkeeda ku mudaysa noolihii, waxuuna inta kadib sii deynayaa Jenny, wuxuusna u cararaya dhanka iyo godkiisa si goobtaasi ugu badbaado. Sana si xun waxaa arkana dhanka iyo Lucas oo isku dayay inuu badbaadiyo Jen. Waxaa inta kadib dhankiisa usoo cararaya bahalkii, kaasina ogaanay inuu weli quusan bahalka. Wuxuu inta kadib goobtaasi ka jiidanaya Lucas oo goobtaasi ku cunaya geesanayna godkiisii. Kadib Jen u qaylinaya si aad u daran iyadoo murugays. Waxayna inta kadib soo dabaalanaysa dhanka iyo xeebta, waxayna soo aadaysa dhanka iyo dabka ay baktiyeen markay safarka sii geleen. Waxayna dabkii isku dayaysa inay shidato si ay uga badbaado noolahan oo ina uga dhigato diirimaad. Waxayna ugu dambeyntii soo qaadanaysaa buuggareeda ugu horreyntii ay ka helaysay dhanka iyo keynta. Waxayna inta kadib ku qoraysa dhammaan xusuusta iyo xaaladda kala kulantay jasiiraddan iyo dhibaatada ku habsatay aadka iyo aadka u weyn. Haddii ay dhimato uu helo qofuun uuna u akhristo buuggaasi. Kadib aan ogaanayna Jen hataa ay damacsantahay inay samayso arrin aad u weyn taasoo ku wajaha dhanka iyo noolaha. Waxayna samaynaysaa qoryo aad u fara badan kaasoo u ekaysanaysa afkooda hore sida waranka oo kale, caleemo aad u fara badan iyo god weyn ay ka qodayso dhanka iyo xeebta. Si ay ciidda qodayso waxay goobtaasi ka helaysaa lafa bini aadan, waxayna go'aansanaysaa in lafahana soo qaatay maadaama ay ka caawin karaan qorshaheeda ay la damacsan tahay noolahan aadka u weyn. Si kastaba haatee waxaa halka noolihii markii ay habeen noqotay kasoo baxay dhanka iyo biyaha soona dhex gelaya keenta si uu goobtaasi uga raadiyay inay cidi ku sugan tahay weli keenta. Waxaanu raacayaa ur kalluun taasoo ay ugu talagashay Jen. Waxaanu inta kadib soo gaadhay goobta ay ugu talagashay, waxayna halkaas ku kiciyaysaa daab aad u xoogan si ay goobtaasi uga xakamayso noolaha. Inta kadib hal mar la gaadaysa warankii ay sidatay iyadoo ku mudaysa. Inta kadib waxay kaga dhumaysa geed goobtaasi ku yaala. Wuxuu baarka isku dayaya inuu raadiyo qofka waxani ku sameeyey. Maxaa kama Jen oo raadinaysa chance ugu sii jeedo bahalka si ay dhabarka uga toogatay kana gelisa lafta ay sidatay bini'aadamka si ay wax ugu yeelayso. Kastaba haatee waxay ku helaysaa hal chance taasoo bahalka ka mudayso dhabarka. Kadib waxay inta kadib ku bilaabaysa garaacitaan awdalinta. Kadib waxay ku dhacaysa ugu dambeyntii dhulka. Salabadoodiiba Jen iyo bahalka waxaa goobtaasi ku maraya dagaal aad u xoogan, taasoo aan waxba la isugu reebin, midba midka kala doonayo inuu iska difaaco. Waxayna ugu dambeyntii Jen ogaanaysa bahalka inuu haatan dhaawac aad u daran ay soo gaarsiisay, kaasoo dhiig baxaya. Haatan waxay kusii wada.
Wado dagaalka si uuna u helin hal chance uu kusoo kabto. Balse ugu dambeyntii wuxuu bahalka kusoo dhacay dhanka Luki, taasina ogaanina haatan inuu awood darreeyay. Inta kadibna Jane waxay kusoo wadaysaa dagaalka ay ku waday, waxayna ku muyeysaa lafiyo. Ugu dambeyntina wuxuu ku dhimanayaa goobtaasi. Ugu dambeyntina Jane way ka guulaysanaysaa bahalkii aadka u xajmiga weynaa ee khatarta ku ahaa mar kasta iyo mar walba ay dhaqaaqdo, taasoo goosanaysa qayb ka mid ah jirkiisa si ay uga dhigato inay goobtaasi kusoo dishay noole aad u weyn oo khatar badan, si ay uga dhigato caddayn. Waxayna soo aadaysaa dhanka ay doonteedii, ayna ogaanay goobtaasi in kayntii gebi ahaanteedba dab ay soo qabadsiisay. Waxaana muuqaalkana maanta soo dhammaanayaa Jane oo soo raacday doonteeda soonaadaysa dhanka iyo badda, maadaama hataa aanay jirin wax khatara. Filimkeena maantana intaasi ku yaday. Xiisaysa filimka iyo filmaan kale oo ka xiisa badan ugu soo biri karna midnoo saaxiibadana goobtan ku saaxiibnay. Haddii aad san muuqaalka weli leeg saaran, fadlan muuqaalka leeg noo saar si u gaadho meel aad u dheer. Aad aad mahadsantiin, wabilaahi towfiiq.